Shaakir waa wiil wanaagsan oo guursaday, lehna saddex carruur. Wuxuu ka shaqeeya dhartolidda. Inkasta uu faqiir yahay, laakiin ma ahayn mid kadib dhaca inuu caawiyo faqiirada. Isagoo xafidsanaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة.
Wuxuu u tagay gabar carmalad ah oo dariskiisa ahayd, wuxuuna carruurteeda u geeyay dharka ciidda. Waxay ugu ducaysay arsaaqad ballaaran, waayo waxay ogeed sida uu lacagta ugu baahnaa. Ciidda kadib Shaakir aad ayuu u dhibaatooday, wuxuuna noqday midaan haysan ilaa lacag yar maahane. Wuxuu go'aansaday inuu aado magaalo kale si uu shaqo u raadiyo. Isaga oo socda, wuxuu si kedis ah u maqlay codka imaanaya buundada hoosteed. Wuxuu arkay wiil fadhiya, awoodna u leh inuu dhaqaaqo, aadna u oynaya. Shaakir wuu u degdegay, wuxuuna weydiiyey sababtuu oynayo. Wuxuu u sheegay inay xusuustii luntay, wax walbana uu ilaaway, hal qof xitaa uusan xusuusan. Wuu soo qaaday Shaakir ilaa uu keenay laamiga. Wuxuu istaajiyey gaari tagsi ah, gurigiisa ayuuna geeyey. Wuxuuna go'aansaday inuu gurigii ku daaweeyo ilaa ugu soo laabanaysa xusuustiisa. Shaakir iyo qoyskiisa waxay martada kula dhaqmeen si wanaagsan. Wiilka wuu jeclaaday, wuxuuna dareemay naxariistooda joogtada ah. Wuxuu Shaakir ka codsaday inuu xirfadiisa baro kadib markuu caafimaado. Shaakirna wuu ku waafaqay isagoo dhoola caddeynaya. Maalmo kadib wiilkii wuu caafimaaday, wuxuuna bilaabay inuu Shaakir shaqada u raaco. Maalin Shaakir iyo wiilkii oo guriga ka soo baxay, waxaa la yaab ku noqotay nin taajir ah oo ka soo degaya gaari. Wuxuuna laabta geliyey wiilka, wuxuuna ku dhahay: "Alla ayaa baaqi ahaanayo, aabbahaaga wuu geeriyooday, anagan waxaan ku raadinaynay muddo isbuuc ah si aan kuu siina dhaxalka aabbahaaga." Shaakir iyo wiilkii yaab ay la istaageen. Kadib Shaakir wuxuu dhahay: "Wiilkan waxaan helay muddo laga joogo isbuuc isagoo dhibaataysan, xusuustiina ay ka tagtay." Ninkii wuxuu Shaakir si murug leh ku dhahay: "Aniga waxaanay adeerka wiilkan, waana wiilka keliya uu aabbihii qabo. Aabbihiisana wuxuu geeriyooday maalmo ka hor, iyadoo ay sababeed maqnaanshihiisa iyo xiriir la'aan. Inagoo aragnay gaariga oo shil halisah galay, laakiin markuu xaafadii ula laabto wax walba wuu soo xasuusanayaa." Markuu wiilka adeerkii la soo laabtay uuna la joogay hal isbuuc, waxaa u soo laabatay xusuustiisa. Kadib wuxuu imaaday guriga Shaakir, wuxuuna ku adkaystay isagii qoyskii inuu u qaado qasrigiisa si ay ugala noolaadaan nolol qurux badan. Wanaaggan wuxuu u celiyey Shaakir, kaasoo aan qalbigiisa aqoon ilaa kheyr maahane.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahdo channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax unugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.